City, gobol weli damiirkii iyo qabkii Soomaalinimadu ay ku nool yihiin, gobol loo huray dhiig badan si shacabkiisu ugu noolaadaan sharaf iyo karaamo, goob in badan iska caabiday weerarada qaawan ee dhulballaadhsiga ah kana imanayay qowmiyadda Canfarta, dadkeeduna ay yihiin kuwo mayal adag, dhiiran oo Soomaalinimadu ay ka dhab tahay. Waxay wax waliba u bixiyeen sidii ay naftooda iyo xaasaskooda uga difaaci lahaayeen duulaanka Canfarta.
Dagaalka waxaan u gelaynay horta Canfartu waxa ay ka dhimanaysaa ama ay ka duulaysaa waa magaca la yidhahdaa Soomaali. Marka dadkaas oo cadow ah oon jaar lahayn oo Itoobiyaanka aan ka mid ahayn oo sida Itoobiyaanka oo kale aan ahayn, Etoobiyaan kale waa lala noolaan kara, laakiin Canfar lalama noolaan karayo wax.
Adigu dagaal ma ka qayb gashay intii dagaaladu dhacayeen?
Waan ka qayb galay, xabaddu way igu taallaabaane.
Haye, ugu dhacdayba?
Way igu dhacdayba, lugtay ka taalla xabadda. Haye, qof aan dagaal gelin xaggan galbeedka gobolka kasta oo shacaba oo raatiga iyo sidaydaa u diyaar ah oon dagaal gelin maba jira.
Galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey, warsagaagixise waleese laguma gamco, gulufku waa halkii gayga Soomaali baali gayga. Galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey, galbeed waa la xureeyey, warsagaagixise waleese laguma gamco, gulufku waa halkii gayga Soomaali baali.
Gardarrada garabka og ee Canfarta ayaa boqolaal kiiloomitir ka qabsaday shacabka xoolo dhaqatada ah ee galbeedka City. Laakiin natiijadu sidaasi kuma dhammaanin. Garab iyo hiilimaad ay ka heleen dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo ciidanka gaarka ah ee deegaanka ayaa rajadii u soo celisay shacabka galbeedka City. Farda Awliyo, wiilal iyo gabdho da'yar ah oo daacad ah, dayrka dhabta ah ee shacabkeenna, karaamada iyo jiritaanka deegaanka Soomaalida, ciidan duruuf walba ku shaqeeya, qabowga daran ee habeenkii, kulaylka iyo hanfiga jiilaalka, dhaxanta iyo gayaca roobaad, kuwa habeen iyo maalin u taagan sidii aan xasilooni ugu ladi lahayn. Farda Awliyo ayaa garab iyo hiilimaad u noqday dadkii lagu xasuuqayay galbeedka City.
Wax badan baa lagu bixiyey galbeedka City. Waxaa alxamdulilah ah oo Ilaahay galladiisa ah in goobihii wiilasheennu ay dhiiggooda ku bixiyeen deegaankeennii joogo oo dhiiggoodii uusan hadur noqonin, laga soo laabanin sidii looga soo laaban jiray. Cabsida ugu badan ee hayse waxay ahayd in la yidhaahdo uun meeshii dhiigga lagu bixiyey ha laga soo laabto. Falilahi alxamdu, lagama soo laabanin. Dowlad deegaanka way ku mahadsan tahay cid kasta oo hawshan wax ka geysatay, iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Dagaalada Canfartu ay soo qaaday horta wax badan baa naga soo gaadhay, wax badan baa naga soo gaadhay. Ceelkayga naga soo caymadsaday, cawsahayagii, dhirtayadii, caymahayagii aan ku noolayn, wixii oo dhan baana naga soo caydhsaday.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar sooco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga digay aana xooga gaarko astaan geesinimo isiriyo abuule ajashaada gasha eeyahay soo aad ku yidhi.
Waxay naftii ku soo laabatay hooyooyinkii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu gablamiyey galbeedka City. Isku dayadii iyo damicii waalida ahaa ee Canfarta waxaa beeneeyey oo guuldarro u beddelay ciidanka soo majeestayaasha Farda Awliyo oo doorkan helay hoggaan daacad ah oo uu hagaya damiir Soomaalinimo, isagoo Allihiisa kaashanayana libin weyn la soo laabtay dhulkii ay dib uga saareen Canfartana hal taakoo ka mida aan dib uga noqonin.
Bulshadayda waxaan u ballan qaadayaa guuldarro dambe inayna maqal insha Allahu. Annagoo Ilaahay baan ma garanaysaa yaa guusha iyo guuldarradaba gacantiisa ay ku jirtaa. Marka Ilaahay ma garanaysaa annagoo baryayna oo Ilaahay ma garanaysaa gacmaha hoos dhiganayna oo istiraatiijiyadanada iyo dadaalkanagana wadna, shacabkanagu guuldarro dambe inuuna maqal dhinacnaba dhinacnaba.
Hawdka harlibax ka qadhaya haruflaha dhurwaa ku hagahaagiwa ana dadali uga Daye maxay kula soo hoydeen?
Walow boqolaal wiil ku dhimatay difaaca galbeedka City, haddana waxaan indhaheenna ku soo aragnay saldhigyadii ugu adkaa ee Canfarta laga saaray.
Waxaan jeclahay ragga meeshan dhiiggooda ku bixiyey ee deegaanka Soomaalida ka difaacay waxaa ka mid ahaa, Allah naxariista jannaha ka waraabiye, Xadiis Yuusuf Xuseen oo ay qaraabo dhow ahaayeen walaalkii Guuleed oo markaas safarka ugu weelay. Guuleed oo soo dhowow, Xadiis kumuu ahaa?
Nuuro, waa mahadsan tahay. Runtii bogcadda aan maanta taaganahay waa bogcad si gooni ah ay ugu calaamadsan. Allah u naxariistee walaalkii Xadiis Yuusuf Xuseen wuxuu ahaa nin dhallinyaro oo aan isku aynina, xitaa isku xilli baanu dhalannay. Iskuulkanaga waxbarashada waxaanu markii ugu horreysay ka wada bilownay Jigjiga, kadib Harar baanu 2 sano iyadana joognay, kadib Jigjigaan ku soo laabannay, halkaasoo uu ku dhammeeyey dugsigiisa sare. Kadibna jaamacad aanan hadda magaceeda haynin oo kuwan Etoobiya ku yaalla ah iyo waxa uu ka bartay cilmiga batroolka.
Petroleum engineer.
Ha, marka Xadiis sidaasuu ahaa. Allah u naxariisto, isaga faamiligiisa deegaankan dhiig badan bay u hureen. Faamiligiisa markaan ku leeyahay waa abtiyaashii iyo adeeradii. Toddoba abtiyaashii waxay u dhinteen deegaankan Soomaalida. Waxa uu toddobadaasiba ay u dhinteenna waxay ahayd deegaanka. Waxaa intaa wehelisaa dee aniga aabbahay oo isagana adeerkii ahaa, isaguna sidoo kale deegaanku u dhintay. Waxaa intaa weheliya dee isagii baa ku darmaday oo halkan hadda aynu taaganay ku shahiiday oo dhiiggiisa ku bixiyey. Marka runtii waa dareen gooni ah. Waxaa ii muuqata maradan hadda horteenna taalla, waxaa ku yaalla dhiig.
Aad iyo aad, aad u fara badan.
Dhiig aad u fara badan baa ku yaalla meeshan. Mashaqada ka dhacday yaad dareemi kartaa. Halkaas geedka hoostiisa waa tii ay rasaastu ka buuxday.
Dhashiika dhan baa ku dhammaaday.
Dhashiika dhan baa ku dhammaaday iyo wixii la isku hardinayey. Dhinac kasta ood fiiriso raadkii dagaalka iyo dhiiggii baa weli ka muuqda. Meeshan oo buura oo intaasoo 6 bilood roob ku da'ayey oo weli dhiig uusan ka dhaqmin, wax badan baa lagu bixiyey. Xadiis keliya ma aha, wiilal Soomaaliyeed oo fara badan yaa dhiiggooda dacarra sidoo kale halkan isaguna yuu ku shahiiday. Marka runtii Nuurow, wax badan baa lagu bixiyey galbeedka City. Waxaa alxamdulilah ah oo Ilaahay gelladiisa ah in goobihii wiilasheennu ay dhiiggooda ku bixiyeen ay nabadgelyo tahay oo deegaankeennii joogo oo dhiiggoodii uusan hadur noqonin, laga soo laabanin sidii looga soo laaban jiray.
Colaadda iyo saameynta ka dhalatay waa mid aad dareemayso marka aad gaadho furinta horeba. Waxaanu jirsanay 1 kilomitir halka ay ku sugan yihiin difaacyada Canfartu. Waxaan markan gaadhnay banka Gacantaag. Halkan waxaan kula kulannay hooyooyin Soomaaliyeed oo colaaddu ay saamaysay.
Meeshan aan ku noolahay, wallaahi xaaladeydu waa taa. Habase haatee wadannada waan ka siibanay, waddanka meel dheer baa laga tegey, dhulkan xoog baa looga siibtay. Anu laakiinse reer Garba Ciisaan ahaa. 470 qof baa degmada Garba Ciise ku dhex dhimatay. Dadkii gacanta lagu saaraan ahaa ee militarigu uu gacanta ku qaaday. Habase ahaatee militarigu gacantuu nagu qaaday, isagaa ooraalada nagu bixiyey hayadoo halkaa naga wareejiyey. Habase ahaatee maxaan idhaadaayey, halkaa anagu agonnimo iyo lasadhib baan halkaa kala kaashanay, waanan ka baxnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meelo kalaa ubadkiina nin iyo meel buu iska kala fog yahay, uu kala joogaa, waan iska kala baaba'sannahay. Iminkana se haba ahaatee ee wadankii maadaama oo dibna nooga riixay, maadaama ciideediina aan ku soconno, maadaama ciideediina naga horeyso, maadaama guryihiina naga horeeyaan, inaa guryahagiina na geeyo man maanta aan ku qanacsannahay.
Waaya, waxaad ii sheegtay inaad reer Garbaciisa ahayd, Dahabo. Gurigaaga intee in leeg ba ka soo maqanta?
Gurigaygii ma 3 sano 4 sanay sii tumaysaa, sanadkii afraad baan galay.
Markii kuugu dambeysay ee aad ka soo baxaysay gurigaaga, bal sawir iga sii, sidee bay ahayd xaaladdu?
Siday xaaladdu ahayd horta ahaan waan iska joognay magaaladu siday dee nabad u ahayd, dee nagu soo riixtamaysay Canfarta, nagu soo hoosgalaysay, nagu soo hoosgalaysay uunbay waddadiin horta ka baxaynaba noo fadhiisatay. Dusha ma naga xidhay bas, hadeed oob ay nagu xidhayba, meelaad ka baxaysa ma jirto. Muddo 2 bilooda ayaan iska xidhnay oo wax la cuno wax kale adu magaaladu maadaamay dee magaalo fiican ahayd uun layskaga dhex noolaa.
Intay iska gaajoonaydna halahaano. Bacdeenkii siday u soo socotay hadda oob ay nagu xidhay, dirgan bay naga siisay. 470 qof baa ruux baa meesha ku nafbaxday, garba cawradaa la dooxay, dumar uurlaa la dooxay, awlaad baa la laayey, dumarkii oo uur loo cabaadayaa la jeexo, maadaama wiil Soomaali igu dhalaysa iyadoon ha naf bixiyaa meesha taagnayd, maadaama wiil Soomaali igu dhalay gowraca meesha taagnayd. Dhibaatooyin fara badan baa nala soo gudboontay.
Waayahay, waxaad iiga warantaa dhulkiinni waa ka soo tagteen, haddana halkanaad ku sugan tahay.
Imikana beriis uma bislaystaa, meeshaan waan ku suganahay. Maxaan idhahdaa, imikaana xaggan adu erar iyo dhulkan baa iska joogay, dhulkan haddana iyo beriis uman u yar caycaymama, carruurtiina ninay meel unba iskaga suganta.
Ninkaaga awa?
Ninkay Garbaciisa ku dhintay.
Canfartaa dishay?
Aa. Agoonnimaan kaga soo baxnay. Ciyaalka oo markii kayar hor aan ka soo saaray iyo anigoo gacanta laygu soo saaray ayaan kaga soo dhex baxnay.
Maxaad jeclaan lahayd? Allah u naxariista ninkaagii.
Allah u naxariistay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan jeclaan lahaa gurigii uu gacanta iigu dhisay iyo maxaan idhahdaa gurigaygii iyo busanba ha iska ahaadee, anu meeshoo la igeeyo ma ku qanacsanaan lahaa. Haye. Meeshii oon awlaadeedan aan ku korsado ma ku qanacsanaan lahaa, oonan la igu cesho oonan iska dego.
Hadda halkan guri ma ku leedahay?
Kuma lihi. Jaaka galahan baa nahay, sharci yare waxaa dan lahayn darkiis waxaan ka haysana ma jirto.
Kol haddaan Soomaali ahay inaad tagayo oo Canfar aan ka qaadayno waan garanay. Taasaa maaragta imika halkaaba i gelisay halkaa.
Gurigaaga imise maqsin buu ahaa?
Saddex maqsin buu ahaa dee, saddex meelood buu kala ahaayeen aqaladii. Aqal unbaa saddex maqsin aha. Laba maqsinna meel bay ahayd, maqsinna meel kaleet.
Halkee buu ku yaallay?
Wuxuu ku yaallay magaalo Qunaajo amba Shagle qabalayga layo ee cundhufo sidaa xagga salaadka loo tukanayo ka.
Waaya, halka haddana halkanaa guri ku ah.
Halkaaba iminka galaa dee rootooda dee inabaaskii baa dhaarkii dhibay, Shabeellada iiga rideen. Shabeellada dee waa nacab raggayga dee raggan weeyaan dee dhulka tafaa ka jabiya dee iiga kaxey rag. Caanfartii baa laga ridaa ha.
Marka laba guri oo aad lahayd hadda bahalkan biyaha lagu shubaa guri ku ah.
Haa, kaabaa guriya daba kaad arkaysa halkaa baan galaa.
Shandarawadi ma kugu xidhan?
Waxaa igu xidhan bahalkaabaa igu xidhan, waa kanec. Waa kaa dee garankaygii baa halkaa yaalla, ma arkaysid? Wax allaa wixaan laaba meeshaa yaal halkaa haa.
Marka habeenkii halkaasa seexataa?
Halkaa waa socda aaqiladayda Itoobiyada horta nafsi ubadkayga imika waa laba dhowr iyo 20 qof oo aan dhale bar halkaa way cirku laayaa hamee kasta. Nadac ma haystaan. Digitaa noqdeen nadac wixii la siiyaa barakacaan loo siiyey.
Hadda halkan aad ku sugan tahay magaceed baa la yidhahdaa?
Gacantaag baa la yidhahdaa.
Waddadan maxay tahay?
Waddadani ayadaa samaysoo dhulka annakaa yeelanay da ku haysa kolkood. Liinta baaxaa tagaynaa erere day ku haysa. Dad baa madaxa kaga ciyaaray ayadana. Dad kuwa kaleeto ay leeyihiin yaa oo Cali Cumar baa leeyaayo kuwiil kaloo yaa samada ka hadal yaa madaxa ka ciyaaro halkaa mari. Waddooyinkiina iminka dhaxal bay noo noqotay dhaxal waa xaqaan leenahay oo Canfarta ay iyadu naga haysato unbaa noo soo baxay, weliba in baa noo sii laaban.
Oo inaad gurigaaga ku noqotaa rajaynaysaa?
Haa, inaa waa yaqiin taasi, taasi waa yaqiin, yaqiin weeyaan. Waa la tagi hadday nabad tahay, waa la tagi hadday colaad noqoto. Ee magac Soomaali baa sitaa, waan tagi, inaan tagi waan garan ya.
Marka aad maqasho gobolka City, waxaa kugu soo dhacaysaa ama aad xasuusanaysaa dagaaladii khadhaadhaa ee shantii sane ee lasoo dhaafay ka socday galbeedka gobolka City. Laakiin maanta waxaan ku bari rabaa degmada qadiimiga ah, islamarkaasina barwaaqa sooranka ah ee Erar. Waa degmo aad hodan ugu ah beeraha, islamarkaasina bilicdeedu ay aad u qurux badan tahay. Waa magaalo aad u dhiraysan kuna tallaabsatay horumarro dhinacyo kala duwana.
Maxaa muhiimka ka dhigay gobolkan City? Aan dul istaagno juquraafi ahaan halka uu dhaco gobolkan, waxa muhiimka ka dhigay iyo bilicda Ilaahay ku manaystay gobolkan ee aanan horay ugu baraarugsanayn. Qiimaha istaraatiijiyadeed ee uu leeyahay gobolkani ayaa ka dhigtay mid colaaduhu kusoo laalaabtaan. Waxa uu xuduud la leeyahay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Gobolka City waxa uu caan ku yahay juquraafi ahaan deegaano kala duwan oo ay ku jiraan buuro, dooxooyin iyo bannaano waaweyn, iyadoo intaasina ay dheer tahay dhulbeereedka qaniga. Waxa uuna ka kooban yahay 11 degmo oo kala ah Shiniile, Ayshica, Hadhagaale, Dhambal, Erar, Gootabiki, Afdam, Ma'aysamulli, Gablalu, Dhuunyar iyo Dhaymeed.
Xarunta gobolku waa magaalada Shiniile ee deriskala ah ismaamulka magaalada Diridhabe, magaalo lagu tilmaamay inay tahay halka ugu cimilada wanaagsan Geeska Afrika, diirimaad dhexdhexaada. Diridhaba iyo Shiniilaba lagama yaqaano qabowga daran iyo sidoo kale kulaylka daran labadaba. Bad ahaan gobolka City waa gobolka labaad ee ugu ballaadhan deegaanka Soomaalida, waxa uuna ku fadhiyaa dhul baaxadiisa lagu sheegay 45,990 kilomitir oo isku weera. Shiniile waa xarunta gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Waxay magaalada Jigjiga u jirtaa qiyaastii 183 kilomitir marka la maro wadada Harar. Degmada Shiniile waxa ay u qaybsantaa dhowr xaafadood oo kala ah Cadale, Harawa, Milo iyo sidoo kale Shiniile. Tuulooyinka waxaa ka mid a Jaldhasa, Marmarsa iyo Toome oo qaarkoodna magaalada Diridhaba ku dhex yaalaan. Celceliska ay jooga badda ka sarreysa Shiniile waa 759 mitir. Jidka tareenka ee Itoobiya iyo Jabuuti ayaa sidoo kale ka gudba degmadan oo leh dhowr xarumo tareen. Waayahay, aan idin baro jaha cusub oo aan hubo in intiina badan aydan ka aqoonin gobolka City. Walow dadka reer City yihiin kuwo ku suntan halgan iyo iska caabin, gobolka oo dhanna aan u haystay saxare lamood buuro qalalan, haddana waxaan indhahayga kusoo arkay wax intaasi ka duwan. Marka laga yimaado halganka iyo sidoo kale shacabka galbeedka City ee geesiyada ah oo sawirkii aan ka haystay aysan waxba iska bedelin, laakiin juquraafi ahaan City sidii aan moodayay wax badan ayaa iska bedelay. Dooxooyinka biyuhu qulqulayaan, geedaha hadhaca ah ee aadka u waaweyn iyo bilicda dhulbeereedka aadka u qurux badan waxay ahaayeen waxaanan filaynin. Markii aan ka dhaqaaqnay Shiniile, waxaan soo marray magaalada Huurso oo ah magaalo caan ah oo mar raba aanan xisaabta ku darsanin in deegaanka Soomaalida ay ku taallo, laakiin maqalka dhagahayga aada ugu badnayd. Magaalada Huurso waxaa lagu tababaray dhalinyaro laga soo qafaalay deegaanka Soomaalida xilligii uu socday dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya, waana waxa ay caanka ku tahay magaaladan, laakiin haatan aan ogaaday inay tahay barwaaqo sooran beeraha ku wanaagsan. Muddo aan ku ildoogsanaynay bilicda iyo cagaarka isgaadhay, figta sare ee gaadhigana aan u baxay si aan u daawado muuqaalka quruxda badan iyo xareedda qulqulaysa, maadaama xilliga aan ku hagaagnay uu ahaa barwaaqo, sidoo kalena buuraha cajiibka ah iyo dhulbeereedka indhaha u roon. Hadda waxaan soo gaadhnay xarunta degmada Erar. Halkan waa magaalada qadiimiga ah ee Erar. Waxaa laga helaa goobo dalxiis oo soo jiidasho leh. Waxay dadku uga yimaadaan meelo kala duwan. Waxa ay leedahay biyo kulul oo dadku ay dawo u soo raadsadaan.
Kulley degmadu saad u aragteen waxaa loo yaqaanaa xoolo dhaqato beeraley, weliba beerahay caan ku tahay. Waa meel dalxiiskana maaragtay caan ku ah oo biyo kulul, laba biyo kulul ah ku yaala. Meelihii Haile Selassie iyo madaxtooyadii hore ay deganaayeen baa ka mid ah. Haddana waxaa kusoo biiray kuliyado badan iyo beero badan baa jira. Marka goobaha dalxiiska oo dhanka beeraha, dhanka biyaha kulul, dhanka biyaha kale ee lagu maydho, kuwa lacaba ah oo dalxiis oo badan bay iskugu jirtaa.
Biyahaas maxay qabtaan?
Biyahaas waxay qabtaan dadka curyaamiinta, dadka dhaxanta iyo qabowga uu ku dhaco, maaragtay faaliga la dhaho Soomaaliga dhanka galbeedka ah, ama maaragtay xanuunkani qabowga markuu dhaco dadka curyaan ka dhiga ayay daweeyaan.
Waa dawo marka biyahaas.
Waa dawo weeyaan. Ciddii ku maydhataana jajab ama curyaannimadii uu ka baxayaa, caadigiisii buu noqonayaa. Jirka oo dhan bay furfurayaan. Waa biyo dabiici ah Oo diirimaad ah, way kulyihiin.
oo diirimaada.
Biyo kulul weeyaan, waa lagu maydhaa, waa lagu qabaystaa. Maalinkii laba saddex jeer baa lagu noqoni. Toddobaad wiigi markaa joogtay bas caadi baad noqon.
Waa mahadsantihiin bahda barnaamijyada warbaahinta, aad baan idinku mahad celinayaa. Magaaladana waa Erar, waan imaadaa, in badan baan imaadaa. Waa markayga shanaad ama markayga lixaad. Waxaan ka imiday waddanka Jabuuti, gaar ahaan magaalo la yihahdo Calacadde oo aan deganahayo iminka oo aan ka shaqeeyo. Halkaa baan ka imiday, caafimaad ahaan baan usoo ayaan halkan ayaa u imanaa. Biyahaas inta badan biyaha cabnaa, biyaha baan caloosha ku shubnaa, maadaama oo anu aan macallin ahay oo aan iskoolada Jabuuti aan wax ka baro. 9 bilooda waxaana sugaysaa shaqo culus ah oo taagni iyo shaqo iyo dhib baana sugaya. Saa darteed bisha sideedaad ee fasaxa uu sii dhammaanayo, inta badan bisha sideedaad baan halkan yaan soo gaadhaa. Qofka inuu horey usoo kallaho markuu salaada tukado uu yimaado dhulkuu qabow Biyihii oo kulul oo diiran oo barkaduna ay buuxsantay yaan ku dabaalanayo, ku maydhanayo. Jirka, murqaha iyo xididada iyo waxyaalaha bay u fiican yihiin baa la yidhaahdaa. Marka kuwaana wanaag baan ka dareennay, maasha Allah, alxamdulilah.
Imise jeer baad timaadaa?
Anigu maanta waxay tahay doorkan waa doorkii lixaad baan filayaa.
Okay, oo aad timid.
Mar lixaadkii aan kusoo noqday, haa. Mid walbana khayr baan kala kulmayay inta badan, maasha Allah.
Il baad ka garatay marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha.
Aad baa mahadsan. Magacaaga igu bilow.
Maxamed Geelle Buux baa la yidhaah. Jabuuti baan ka imiday. Markaa maaragtay Shiniilaan joogay, gabadh yaroon dhalay baa halkan joogto, bugtoon u imiday. Ceelkanna waan imaadaa mar kasta.
Waay, marka maxaad ka dareentay?
Marka waa biyo fiican. Anigu sanadkiiba mar baan imaadaa, sanadkiiba mar baan imaadaa. Marka sanadkii waan isku shubaa biyaha, waana cabaa. Kuwa maad aragtay lagu maydho keliyahay u fiican yihiin, keliyaha iyay u fiican yihiin. Kuwa kale halkaa laga soo dhaansadana waxay u fiican yihiin inay shubanka lagu shubmo.
Marka biyuhu waa ay kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Waa la cabitaan baa loo cabaa, qaybna waa lagu qubaystaa.
Waa kuwan lagu qaboojisanaya kasii fiican oo keliyaha usii fiican. Keliyaha qofka dhagaxu ku jiro kuwan baa u fiican. Kuwa kalena maad aragtay sindhay kaa keenaan, sindho iyay kaa keenaan. Marka waana lagu maydhaa, waana la cabaa. Kuwan maad aragtay labadaba waa la cabaa. Caafimaadkana waxa Ilaahay baa iskale.
Way caafimaad ahaan?
Caafimaad ahaan way xanuunada u fiican yihiin.
Xanuunada ay u fiican yihiin maxaa
Dad idilo baralisi hayabaa la keenaayo oo ku maydho, Ilaahay ku caafiya. Baralisi dad xidida ku dhaceen iyaa kolkay cabaana shumaan kuba caafimaadayba. Dadkii gacmaha lagu siina halkan ku arkay, kolkii ceelkan la geliyey saddex goor, shan goor kolkii la geliyey, qofkii oo fiican baa ka soo baxay.
Kii isagoo
Waxaa markhaati amaad aragtay ninkan malka jiifsaday. Yaa war waa ka qofkii fiican oo halkaaba geedka la hor iyaa jira. Markan waa wax Ilaahay maad aragtay meesha dhigay, wax qof bini aadan keenay ma ahin.
Aad baa umahadsantahay.
Waa tale Ilaahay baa iskale.
Allah ku sharf. Aad baa umahadsantahay. Magacaaga ii sheeg, magacaaga ku bilow.
Magacayga Ismaaciil Idriis baa layidhaha.
Waaya, halkan intee in leeg bay ka shaqaynaysa?
In muddo ah waan ku raagay meesha.
Meeqa sano?
Meelaha 12 ama 13 meelaha way gaadhaysa.
Waa ka shaqaynaysa. Okay, biyahan kulul dadka idin yimaada inta badan xagee ka yimaadaan?
Meel aan looga imanba ma jiro.
Haye, waaye, deegaanada Soomaalida iyo deegaanada kale ee nagu hareeraysanba, tusaale ahaan, halkee laga yimaadaa?
Deegaanada Soomaalida oo dhan waa laga yimaadaa, ilaa Jabuuti ilaa iyo Kenya, meelaha dhulkaana ilaa waa laga yimaadaa. Waa ka ilaa Ameerikaaba laga yimaadaa.
Ilaa Maraykan baa laga yimaadaa?
Haa, oo halka yimaadaan.
Dadka imaada marka maxay sameeyaan?
Way maydhaante.
Biyahay ku maydhaan?
Biyahaada ku maydhaan.
Maxay kaloo sameeyaan?
Waxay samaynayaan biyo un baan anigu ugu maydhaa, meeshana waan fadhiyaa.
Qaar caba soo ma jiraan?
Kuwo shubanaa jiro halka kan ahoo oo iyaguna dadkay calooshay dhaqaajiyaan. Yaa ka.
Dadkaasi idiin imaada inta badan xanuunaday ka cawdaan waa maxaa ka mid ah?
Baraliisheega iyo cuncunka iyo waxyaabaha iyo dadku soo hooqayay, dadka jilbaha iyo xanuunaya iyo waxyaabaha aadu muruqyaasha iyo ka dawayin waa ka.
Marka qisooyinka aad usoo joogtay, dad intii lagu keenay ku caafimaaday oo kale, ma inoo sheegi kartaa?
Anu nin un baan ka sheegi karaa aad iyo aad.
Haye, ninkaas
In badanse waa daf. In Ilaahay caafiyey waa daf.
Haye, ninkaa iiga sheekay.
Laakiin ninka aan ka qisadiisa sheegi karo, nin baa rarab lagu keenay bahasha laxashka lagu qaaday ciidamada, inankoo sidaas lagu wado halkaa intaa la dhigay. Laba goor markuu maydhay, mar saddexaadkii isii daaya yidhi, anaa soo galiyo ka soo bixi. Markii horena saraa loo qaadaya labada goorba. Labadii goor markay ku rideen, mar saddexaadkii ani ii daayuu yidhi, anaa galiya.
Marka wuu ku caafimaaday fay?
Fay Ilaahay baa Ilaahay baa u garab galay de.
Ilaahay baa ku caafiyey.
Laakiin biyuu ku caafimaad haddaad nidhaa hadda waa sidee?
Haye, me Ilaahay baa caafiyey.
Ilaahay baa caafiyey, waa u garab galay.
Waayahay, adigu ma gashaayo, ma isticmaashaa?
Dee ma biyo kale ma tagaa? Intaa eesanee meesha fadhiya biyo kale miyaan tagaa?
Okay, degmadan maxay kaloo caan ku tahay?
Waxay ku tahay beeraha. Beeraha kulley ilaa yahay Lasalaase ilaa xilli hore deegaanka u dhow dee degmooyinkii ugu horreeyey beerahay ahayd. Ilaa hadda saas iyay ka mid tahay, walow ilaa kuwa ciidanku ay qaateen oo Huurso ka mid ah oo 800 oo hektaar ay jiraan, 800 oo hektaara.
Bulshadu laakiin inta badan waxay ku xeeran tahay, ku nooshahay, ay ku tiirsan tahay waa beeraley.
Ka maamul ahaan ma ka howlgasheen marka inaad ciidanka ka soo celisaan beerahaasi ay hore u qaateen ee Huurs?
Haa, xukuumaddu way ka howlgashay. Hogaaminta deegaankii go'aan cad bay ka bixisay. Guddi fulin iyo guddi, maxaa ujeedaa, cabinet baa lagu ansixiyey, laakiin fulinteedii ilaa heer federaal ayaa weli dhiman. Laakiin xukuumadihii hore maynan, xisbiyadii hore maynan ka howlgelin. Kan xisbigeennan hadda Barwaaqo aad buu uga howlgalay. Hogaaminteena markii isbeddelku u dhacay kadib go'aan baa la gaaray, go'aankii baa lasoo saaray, walow go'aankiisi weliba halkii gaadhin ay kasoo dhex galay dagaalkii TPLF ee Ihaadigta uu kasoo dhex galay. Halkii bay weli iyay taagan tahay, fulinteedii unbaa hadhan, wixii kale laakiin aad baa looga howlgalay, welina waa lagu guda jiraa.
Dadkii beerahaas iska lahaa intaysan ciidamadu degin ama xeryo tababar laga dhigin soo ma joogaan weli?
Way joogaan, Huursay ku nool yihiin. Dadku ilaa hadda way iska degan yihiin. Ciidanku beeraha uu maalo lafteega waa beerihii maad aragtay shacabka weeyaan, ay xoog bay ku haystaan. Kolley xukuumad ahaana dadaal badan baa laga wadaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa gunaan gabagabada in laga soo celiyo maan rajaynaynaa.
Mar kale waa kan mid ka mid a odayaasha magaalada oo inoo sharaxaya wax soo saarka liinta ee caanka ay ku tahay magaaladan, oo aad looga cabo liinta laga soo saaro degmadan Erar.
Aadan, bal waxaad iga warantaa liintan iyo
Liintan waa nimcada lana siiyey, degmadan bay ka baxdaa. Marka hore waxaa jiray baryo liintan haddii geed liina lagugu helo oo 20 sano lagu xukumayay, waa markii Xayla Silaas.
Waay, maxay ahayd sababta marka?
Waa lagu diidaya manaafacaadkeeda.
Marka wax meelo kale idinka soo safra ma ahe, waa wax magaalada gudaheeda ka baxa.
Waxba wax safar kale ma jiro, waa magaaladu ka baxaa iyo intay xakuntay qabalooyinka inbuu ka baxaa.
Waay, aad baa mahadsan. Aan bal dhadhamina dhadhankeeda.
Haahay, inaan dhadhamina hakun.
Aad bay u macaan tahay. Waa liin macaantii caadiga ahayd uun, soo maa?
Haahay.
Dalagyada kale meeshan ka Hay.
Agteena taalla. Tan unbaa la miiroo nala siiyey.
Marka wax ma lagu daray mise waa iyada keligeed?
Waa iyada keligeed.
Way, hadda halkan aynu joogno Dirdhaba xaggee inaga jirtaa? Jahaday inaga jirtaa?
Bari bay naga jirtaa.
Marka Dirdhaba waxaynu ka jiraa galbeed baynu ka jiraa.
Galbeed baan ka joognaa. Waxay noo jirtaa hadda 65, 55 kilomitir iyay noo jirtaa Dirraba hadda oo bari.
Hay.
Hay.
Xaggan maxaa inaga xiga galbeedka, sii galbeedka ah?
Sii galbeed waxaa naga horta qabala halkan oo Goota la yidhaah waa kow, Biki, Awaaraafdam, ma aysi.
Marka waa deegaanka Soomaalida intaas, waa gobolka City.
Halkaasi ku jooga, haa, hay, ma aysi ku jooga.
Markii deegaanka Soomaalida xuduuddaa la gaadho, yaynu xuduud la leenahay?
Oromiya.
Oromiyaa la gelayaa magaaladee?
Ma aysan ku kala rogmanaa. Annaguna waa bari baan usoo noqonaynaa, iyaguna galbeed bay u noqonayaan iyo koonfurba.
Magaalooyin caan ah oo Oromiya maxaan ka xusi karnaa?
Ma aysada caama. Ma aysa waa magaalo hora, waa magaalooyinkii qadiimiga ee hora.
Aan ku laabana guddoomiye Cabaas Yuusufe. Markana waxa uu dhex taagan yahay beerta uu ku leeyahay isla magaalada uu guddoomiyaha ka yahay, oo aan weydiiyey degmadan uu waxaanoo nimco ah ku haysto ma jirtaa meel uu dunida ku doorsanayo?
Waayahay guddoomiye, beertan aynu dhex taagannahay, bal geedaha ku beeran iyo waxay yihiin?
Kolley beertu waa geed midhood weeyaan. Geedaha ku waxa weeyaan waa liin macaan, liinta macaan weeyaan. Ilaa 2000 oo geed baa ku beeran. Waxaa kaloo ku beeran galeydii baa ku beeran, tamadhadii, basashii, qajidii, aduu khudaar oo dhan baa ku dhan. Qaadkii ay kuwa shaqaalaha ay qaylayeen, wixii oo dhan baa ku beeran. Babaydii, cambalaftii, wixii oo dhan baa ku taagan. Marka wax Malaha waxaas dhigi kartaa qofka beerta joogayay in sonkor iyo lay caano, caaniina loodii baa u xidhan.
Wax walba waa dhammaystiran yihiin.
Sonkor kaliya magaalada looga keenayaa, wixii kale uu cunayo o dhan xaganay ku jiraan.
Geed hadda waxaa iga dambeeya Liina.
Liina. Haa, tan hadda waa tii la cunayo bislaatay.
Marka diyaar buu tahay inaan cuno?
Haa.
Intaan hadda goostaan cuni karaa?
Soo gooso oo cun, jaro, weliba jaro, kala kala gooso.
Dalkeenna nimcaa fadhida oo practical wey. Way, waxaad ii sheegtay Ii jeexaan dhadhamiye.
Waa kuu jaraa weliba kuu gooyaa.
Geedahan meesha ku beeran tiradooda intee la egtahay?
2000 iyo xoogaa.
Okay, wax intee lagaa marka ka soo baxa?
Haduu dhowr milyan baa kasoo baxa.
Sanadkiiba mise bilihii?
Weli sanadkii weli inta badan way yaryar yihiin. Markuu isgaaro dhowr milyan baa kasoo baxaysa.
Maasha Allah.
Dhowr
dhowr milyan oo Etoobiyana waa lacag 30,000 oo dollar.
Ka badanba. Geeduhu markay is wada gaaraan ilaa 20-aa ka soo bixi karta. Ilaa 20, 30-aa ka soo baxaysa.
Degmadaadii oo aad guddoomiye ka tahay oo aadan meelna u dhaafin oo beertan isku jooqalan aad ku leedahay oo nabadgelye ah, dunida meel kale aad ku darsata ma jirtaa?
Kolley waxaan kasii jeclahay inaan meel kale oonan beera ka jirin tago, beero ku abuuro.
Beera ku abuuro.
Haa, dadkana wax baro, anuu faa'iideeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa liin aad u macaan, maasha Allah. Allah ku barakeeyo beerta. Aad baa umahadsantahay, guddoomiye.
Mudan.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeennii aynu ku eegaynay xaaladaha kala duwan ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan jeclahay inaan intaa ku soo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.